Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabadda wadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn aad warkayaga aan idinkugu soo gudbi doono idinaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo loo gudbiyey dalab la xiriira lacagihii musharaxiinta kadib kulan la yeeshay guddiga abaaraha. Wasiir Beyle oo rajo weyn ka muujiyey diin cafinta Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay? Warkeen ayaad kaga bogi doontaan. Kismaayo oo baahi weyn u qabta isbeddel ka dhacay dalka. Wararkii ugu dambeeyey loolan loogu jiro ra'iisul wasaaraha oo siyaada looga dareemayo teenada Afisyooni iyo taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde oo xilkii laga qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ee daawadayaal, marka hore subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, sidoo kale like follow noo saara barteena Facebook-ga ee Ogaal TV, sidaan u helno sidaadoo kale saaxiibo wanaagsan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray bixinta lacagta Imaaraadka ka xayirneed laguna wareejiyey, siday xaqiijiyeen akhbaaraad lagu kalsoon yahay oo laga soo xigtay xubno ka agdhow xafiiska Rooble. Waxaa saaka lagu wareejiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ku sugan lacag 4 sano ka hor dowladdiisa looga xanibay, taasoo ku jirtay khasnada dowladda Soomaaliya ilaa xilligaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in safiirka Imaaraadka Carabta ee ku sugan Muqdisho, Danjire Maxamed Axmed Al Cusmaan, oo helinayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, ay saaka tageen xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Kadib lacagtii khasnada dowladda ku jirtay ayaa la soo bixiyey, taasoo gaaraysa 9.6 milyan oo ahayd lacagtii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sanadka markuu ahay 2018-kii, taasoo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya isku khilaafeen bilo ka hor in la bixiyo. Sida xogta sheegayso, tillaabada la fuliyey saaka oo Khamiis ahayd ayaa timid iyadoo ay soo bilaabatay maalmo kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya marka ay dhammaatay, iyadoo horey ra'iisul wasaare Roble u amray in la fasaxo, balse uu diiday madaxweyne Farmaajo xilligaasi. Safiirka Imaaraadka Carabta iyo wasiirka amniga Soomaaliya ayaa la tegay Bangiga Dhexe warqad amar ah oo lagu fasaxayo lacagtaasi, taasoo la aaminsan yahay inay ogolaansho ka haysteen madaxda la doortay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Markaana wasiir Beyle ayaa rajo weyn ka muujiyay deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey kulan gaar ah oo aaladda Zoom ku yeesheen madaxda hay'adda lacagta adduunka IMF iyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay kulanka muhiim u ahay geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Kulanka ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo goobjoog ka ahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Goordhow waxaa inoo soo idlaatay shir kale oo muhiim u ah geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Maanta waxaa si gaar ah ula shirnaa hay'adaha lacagta adduunka IMF, iyadoo markan uga soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi wasiir Beyle. Sidoo kale wuxuu rajo weyn ka muujiyey in hay'adda lacagta adduunka IMF ay dhammaan ka cafiso dowladda Soomaaliya deymaha lagu leeyahay. Rajada Soomaaliya ee ah gaarista deyn cafinta dhammaystiran ayaa hadda ah mid aada u sareysa, ayuu qoraalkiisii raaciyey wasiir Beyle. Dadaalada deyn cafinta oo muhiim u ah Soomaaliya si horumar dhaqaale u sameyso iyo maalgashi ayaa socotay sanado badan, iyadoo haatan uu marayo meel wanaagsan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii looga cafi lahay deymaha lagu leeyahay, waxaana jira dalal dhowr ah oo horey deymaha ugu cafiyey dowladda dhexe. Aadan Madoobe ayaa loo gudbiyey dalab la xiriira lacagihii musharaxiinta xilka madaxweynaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga gurmadka abaaraha, iyagoo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahay abaaraha dalka ka jira. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii degdeg gurmad loo gaarsiin lahaa qoysaska Soomaaliyeed ee saameysay abaarta haatan ka jirta dalka. Xubnaha guddiga ayaa intaasi kadib guddoomiyaha u gudbiyey codsi la xiriira lacagihii fara badnaa ee laga qaaday musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, si qayb ka mid ah loogu deeqo gurmadka, waxna looga qabto dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Mas'uuliyiinta tartantay oo kor u dhaafaya 30 qof ayaa mid kasta wuxuu u bixiyey lacag dhan 40,000 oo doolarka Mareykanka, taasoo ahayd mid lagu diiwaangelinayay oo ugu dambeyn uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh. Dhankiisa, Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay kulanka ayaa guddiga u sheegay in sidaa ugu wanaagsan golaha ula shaqeyn doono una tixgeli doono dalabkooda. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa haatan wada dadaalo xoogan, waxaana shalay la kulmeen madaxweynaha cusub oo ay kala hadleen xaaladaha abaaraha dalka ka jira. Kulamada ayaa imaanaya xilli haatan dalka ka jirto abaaro aada u daran, iyadoo lasoo warinayo in gobollada qaar dadka u dhinteen biyo la'aan, halka qaarkoodna ay ka barakaceen.
deegaanada ay ku sugnaayeen. Soomaaliya ayaa waxaa ku soo noqday abaaro baahsan, taasoo loo sameeyay roobabkii la filay aan diin iyo dhibaatooyin kale oo isbiirsaday. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Kismaayo oo baahi weyn u qabta isbeddelka ka dhacay dalka. Magaalo xeebeedka Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka Jubbaland ayaa shantii sano lasoo dhaafay wajahday culayskii ugu xoogganaa ee ka dhashay dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Kismaayo ayaa haatan waxa uu bariyay waa cusub kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheikh oo xilligaasi la aasaasay Jubbaland, gaar ahaan sanadkii 2013-kii. Shacabka Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ayaa haatan baahi weyn u qaba isbeddelka siyaasadeed ee ka dhaca dalka, maadaama saameyn xoogan ku yeeshay hardankii siyaasadeed u dhexeeya dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah shacabka Kismaayo oo ka hadlay isbeddelka dhaca ayaa sheegay inay ka rajeynayaan madaxweynaha mar labaad la doortay in wax ka qabto xalka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ka hadlay xaaladda maamulka ayaa sheegay inay wadaan qorshe cusub ay ku wajahayaan gobolka Gedo si xal uga gaaro waxay dhacay. Jubbaland ayaa dagaal siyaasadeed oo culus la gashay madaxweynaha xilka sii degaya oo ciidamo fara badan geeyay gobolka Gedo, taasoo sii horisay xiisadii labada dhinac. Iminkana wararkii ugu dambeeyay ayaan eegayna loolanka loogu jiro jeegada ra'iisul wasaaraha. Siday caddeynayaan ilo wargal ah, madaxweynaha Jubbaland ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen arrimo ku wajahan wasiir koowaad oo hadday doonayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Daaroodka. Axmed Madoobe ayaa wada fariin ka timid dhinaca Puntland oo ahayd in xilkaasi la siiyo Deni ama siyaasi kasoo jeeda Puntland oo uu keenidiisa leeyahay madaxweynaha maamulkaasi oo ku guuldareystay inuu hanto kursiga Villa Soomaaliya. Madoobe ayaa ahay qofkii Deni ku qanciyey in codadka wareegga labaad loo wareejiyo Xasan Sheikh iyadoo laga cararaya Farmaajo, taasoo ahayd yoolka ugu weyn Deni iyo Madoobe. Ilawareedyada ayaa inoo caddeynaya in Xasan Sheikh sheegay inuusan weli bilaabin arrimaha ra'iisul wasaaraha, dibna looga hadli doono lana eegi doono kala doorashada musharaxiinta soo dalbanaya jegadaasi. Ugu dambeyntii, taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde oo xilkii laga qaaday. Taliska NISA ayaa xilkii ka qaaday taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde, kaa oo lagu magacaabi jiray Khadar. Ilo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in Khadar laga joojiyay shaqadii loona magacaabay gabar ku-xigeen u ahayd oo sii wadi doonta shaqada. Khadar ayaa ahay sargaal awood badan ka haystay madaxda NISA, waxaana hore loo xiriir inuu ahay sargaal inta badan ku lug lahaa joojinta iyo imaanshaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidanka NISA ee garoonka ayaa si gaar waxay gacanta ugu hayeen malafka gobolka Gedo, taa oo si rasmi ayagu u hoos imaan jirtay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaheynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Ammaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.